Hadda maanta waxaan ku sugannahay bartii koowaad ee ciidamada dib u xoreynta deegaamada. Deeqdan aa ujeedin hortana ka muuqato waxaa iyo in kaloo fara badanba iyo garab istaag badan uu samaysay Faadimo Cismaan Faarax, oo runtii mooralka ciidamada deegaanka si ay shaqadooda u gutaano la soo garab istaagtay, ayaan waxaa maanta meeshaan u maannay inaan uga mahad celino wiilashii lasoo gaarsiina u qaybino si dhiirigelin ugu noqoto, berina ay ugu daydaano dadka kale walaalahooda si micnaha usoo garab istaagaan.
Waxaan maanta halkaan u imaanay gabar walaasheena oo Faadimo Cismaan Faarax la yidhaaho, ku magac dheer Faadimo Cismaan Dhagajuun. Walaalaheed waxay usoo dhiibtay inay arad bixiso maalmahan meel alla meeshay joogaan. Iyadaa maalin joogeeda qabtay. Haddana waxay tiri walaalahay inaan arad bixiyaan rabaa. Alaabtaasay usoo dhiibtay nin walbo, xataa kaniini kama maqno oo wax kasta uu qof meel ku joogi karo ay usoo diyaarisay. Furumaha waa saddex, saddexdii halaa soo siina, hashaana laba, hal kalaa noo dhiman haddii Ilaah yiraa. Waxaan leenahay walaashay Faadumo, waa ku mahadsantahay walaal, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Gurmudka kaliya ma aha ninka qoriga qaadanaya kaliya ma aha, gurmudka dhinac kastoo galaa, niyadda iyo qalbiga iyo gacanta iyo adinka, wax kastaa laga rabaa qof kasta oo beeshaana waa beelaha Cabdalle. Beelaha Cabdalle way tiro badan yihiin, hal meel ma joogaan, meel kastay joogaan. Jalalaqsi qolaa nagu sugayso oon ballansannahay haddii Ilaa yiraa, Buulo Burto, Halgan, Tarashanto iyo webiga jiinkiisa haddii Ilaa yiraa. Cadowga xoreyntiisana waxaa nooga dhimanba 10% camalaa ka dhiman. Adi inta badan waa xoroobay dhulka Hiiraan, insha Allah waana xoreyn doonaa. Annagana waxaa u nimid inaan dhiirigelino wiilashan walaalaheena usoo baxay ee deegaanka degan ee Macawisley loo bixiyey, ee dhulkooda inay xoreystaan usoo baxay, halgamayaasha taariikhda qoraysa insha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.